Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay programkeenii aan kula taliyo talama qaadanaysay sheekheena Sheekh Abu Talxa. Haddana waxaan u wareegeynaa xaggaas iyo Salt Lake City iyo sheekheena iyo walaalkeena Idaa Waaqica. Alakh Idaa Waaqica, maxaa kusoo dhacay xaggaaga? Bal falyatafadal mashkuuran wamajuuran, akhi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو الدعوة، aad iyo aad u mahadsan tahay أخي الكريم. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan jeclahay marka hore inaan salaan aad iyo aad u qiimo badan aan u gudbiyo sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Abu Dalxa, xafidahu llah waracaahu. Sheikhuna alfaadil, waa ku jecelnahay, waa ku jeclaan doonaa. Allah subxaanahu watacaalana ha ku jeclaado. Allah subxaanahu watacaalana sida aad noo koolkoolinayso, aad noo jecjeceshahay oo noo wanaaggeena iyo sharafteena u rabta, Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil ha kuu barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, hana kula soo saara maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sheikhuna alfaadil, khiyaarta sharafta badan oo dhan way ku salaamayaan, aad iyo aad ayayna ugu faraxsan yihiin hawsha qiimiga badan le aad u hayso. Sheikhuna alfaadil, su-aasha ugu horeysa ama ila talida koowaadi waxa ay ka timid gabar, waa hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad ayay u dhibaataysan tahay sida hadalkeeda ka muuqata, waxayna kaa codsanaysaa inaad usoo duceyso marka hore. Marka xiga, sheikhuna alfaadil, waxa ay leedahay: waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ilma ku korsata waddamadan reer galbeedka ah. Wiil ayaa layga xiray ayay leedahay, dhibaato aad u fara badan ayaan ka soo maray wiilkaas, aabbihii dhalana wuu igu dayacay, waanan isla joognaa oo ima uusa furin ayay leedahay. Kadibna waxaan la dhibtoodaba wiilkii waa la soo daayey. Odagii ayaan ka codsaday inaan isku raacno xabsiga oo aan cunuga soo wada wadno, laakiin wuu iga diiday inuu raaco. Keligay ayaa baxay. Intii aan waddada markaan wiilka soo helay ee aan guriga u soo waday ayuu telefoon ii soo diray oo igu yidhi: haddaad wiilka keento waa ku furayaa. Intaas kadib waan ka dhaga adeegay, gurigii ayaan keenay wiilkii iyo aniga oo isla soconna. Sababtuna waxay tahay wiilku waa jiirtayda, meelaan uga harana ma garanayo ayay leedahay hooyada Soomaaliyeed. Markii aan guriga nimid ayuu wiilkii la hadlay. Wiilku waa 22 jir, wuxuuna ku yidhi: hooyadaa iyo adigu isku guri kuma jiraysaan, ama adigu bax ama hooyadaa waa furayaa. Wiilkii wuxuu yidhi: hooya, intii aad aniga madaxayga isku diriri lahaydeen, bannaankayga ayaan tegayaa oo gidaaradeeda ayaan seexanayaa. Wiilku gurigii wuu ka tegey. Wiilku guriga aan keennay ma yaqaano adareeskiisa, meelaan u raadinana ma naqaano. Wiilkii waa ka daba orday, waa raacay. Meeshaas ayaad igala xiriiraysaa ayuu yidhi. Tareen meelaha stationada tareenada ayuu wiilkii iska seexday ayay leedahay hooyadaasi Soomaaliyeed. Muddo markii uu seexanayay wiilkii halkaas ayay gabdhihii kale ee wiilka la dhashay ee odaguna dhalay waxay yidhaahdeen: hooyo, odaga iyo wiilka waxaan dooranaynaa wiilka, waana in aad wiilka keento, haddii kaleeto annaguna waa ka tegaynaa guriga. Dhibaatadaas ayaa ay haysata ayay leedahay, oo in gabdhihiina ay dhaafaan, ninkani waaba nin raga, laakiin gabdhihii inay duurka galaan ayaan ka cabsanayaa. Odagiina wuxuu taagan yahay wiilka iyo anigu isku xidho kuma jirayno. Shiikh iisoo duceey, talena waa kaa rabaa ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Horta adduunyada waa la isku imtixaamaaye. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryaa imtixaankaa ku haysta inuu kaa saaro,
Halo,
muslimiintana uu ka ilaaliyo ayaa Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala.
halo,
Gabadhani bal horta marka koowaad adiga dib iskugu noqo oo dib iskugu laabo.
assalaamu calaykum.
Axmed, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlayaa Axmedow.
Gabadha waxaan leeyahay dib iskugu laabo bal horta adigu marka koowaad maxaa kaa khasan, maxaa kaa khaldamay?
Assalaamu calaykum.
Axmed idaa waaqica, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, waad diibtay, maasha Allah. Ma maqasha? Anaa wacaya, ku soco Abdalxo, hoos baan ka wacayaa.
Mute baan geliyay, ku socda.
Waa maasha Allah waaye.
Ayib, alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Horta gabadhaasi imtixaan baa haysta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaankeeda ha ku baasiyo, waana kuu soo ducaynaynaa. Horta marka koowaad bal adiga dib iskugu noqo, bal hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin?
Oo horta ma ka ducaysatay? Bal baa garoonkaagii dambe dib ugu noqo, wax nafsi ood horey u gashay hadduu jiro, bar horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo oo u toobadkeen toobad saxiix ah. Taasi waa ka muqadime iyo hordhac adiga khaas ku ah. Ilmihii baa layga xidhay, odaygiina waa i dayacay, mana i furin. Markii la soo daynayena wuu diiday inuu ii raaco. Markaan dhexda soo wadu iila soo xidhiidhoo yidhi, haddaad wiilkaa guriga keento waad iga furanta. Odayga waxaan leeyahay, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War zawjadaadii iyo xaaskaagii xataa haddaad furayso ma saasaa lagu furaa? Ilmahaagii oo xabsi ku jiray oo la soo wado inaad dhahdo waan ku furaya haddaad keento, tawfiiqda Allaha ku waafajiyo. Miyaynan ahayn inay timaaddo hataa haddaad cadhaysan tahay oo markay ayadii ilmuhu ay yimaadaan inaad si wanaagsan aad oga wada hadashaan? Miyaadan odaygii guriga ahayn? Miyaadan qawaamada iyo maamulka adigu haynin? Reerkani inaad isku waddo miyaan adiga waajib ku saarayn? Ilmahan yarka ah ee la xidhay si kastaba ha lagu xidhee, ma dad kaluu haystaa? Ma sow ma ogid laba dhib hadday isqabsadaan midka fudud baa la qabsa yaa la qaataa? Maxaad oola tashan weyday dadka culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradka tajaaribtan soo maray? Maxaad u dayacaysaa ilmahaad waddankaala keentay? Adigaa waddan keenay, adaa waddankan keenay, adigaa af libax ku riday, adigaa badda ku tuuray, kadibna ayagoon dabaal aqoonin ayaad haddanana reerku duminaysaa. Ilaahay miyaada ka baqaynin? Xanaaqa iyo xamaasaddu waa shay, xikmaddu iyo degganaanta iyo caqliga iyo cilmiguna waa shay. Xanaaq iyo xamaasaddu waa shay, degdega iyo shaytaanku waxay wataanna waa shay. Ilmahaagii oo xidhan, xaaskaagina haddaad keento waan ku furay, arrintaasi khatarteeday leedahay. Midda labaadoo waxaa ka daran, mar haddiiba la keenay inaad haddanana aad dhahdo ama aniga ama adiga, oo xal kale miyaad weyday? Oo qaab kale miyaad weyday? Xataa hadday noqoto in wiilkan diintiisa la badbaadiyo, ilmahan diintiisa iyo mustaqbalkiisa in la badbaadiyo, sac waayeela sumad ooma baahnee. War haadha magaciibe magacii jir, maxaa la yidhahdaa aad tigidh u goosan weyday oo aad Soomaaliya u aadi weyday, ood hooyadaa u aadi weyday, ood aabbaha u aadi weyday, ood u dhihi weyday waan cadhaysnahaye, waagaan soo cara baaba'aan aan soo noqonayaaye, bal adiga wiilkaagana isla boodbooda, anigu ma arki karo wiilkani. War caqli kale ma garan weyday? Waddankan Yurub haddaad joogtay iyo Maraykan ma u safri weyday? Ee qof kaloo saaxiiba tihiin ma u safri kari weyday? Maxaad reerka u dumini? Maxaad wiilkaaga aad waraabaha u siini? Meeqa dhulwaa iyo meeqa yaxaas iyo meeqa maxaa la yidhahdaa gorgor ayaa ama hawada ka soo degaya ama dhulka ka cunaya ama badda ka boobaya. Subxaana Allah. War ma ilmo yar baa maanta la saaraa? Ilmo yar oo gurigaaga kugu soo xaroonaya miyaa maanta iyo xaaladda la joogo war miyaa la saaraa? Meeqa waraaba ayaa bannaanka u taagan, oo meeqa dhurwaabaa bannaanka u taagan, oo meeqa libax baa bannaanka u taagan, oo meeqa yey baa bannaanka u taagan, oo meeqa shabeel baa bannaanka u taagan, oo meeqa abeesaa bannaanka u taagan, oo meeqa awe aabbanimadii, awe mas'uuliyaddii. Oo xataa adu haddaad wiilka aad saa ugu cadhootay, hooyada dhashay maad u daysid? Inaa labada qof mid unbuu ogol yahay. Hadduu ayada ogol yahay, ayada maa u daysid xagga diintiisa, xagga salaadiisa, xagga caqiidadiisa? Bal ha ka shaqaysee, maad ayada u daysid? Maxaad ayadana u furi oo reerkaaga aad u dumini? Midda kale oo intaa intaa ka cajaa'ib badan, ilmihii waxaa lu leeyahay tareen buu seexanayaa. Subxaana Allah. Oo meelo qashin uu seexanayaa. Annaga hadda wiilkaa xaalkiisa war kama hayno, laakiin cunug yaroo la dhaloo waddamada reer galbeedka jooga weeye waxaan qiyaasayo oo maanta gacanta adig kuu soo galay. Carruurtii gabdhihiiba waxay leeyihiin hadda annagana wiilkaan aadaynaa oo guriga waan ka tegaynaa. Hooyadaaya Allaha kuu fududeeyo.
Oo xaalkaaga Allaha kuu dhib yareeyo. Waxaan kugula talin lahaa dadkaas aad la joogto ee culummada ah intaad marti qaadood oo u yeedho, waxaad dadaa bal zawjkaygiiyo anigana wada hadalsiiya. Wareedhe, odaygu odayga soo walaalo lama dhalanin oo asaga cid la dhalay ma jirto. Ciddii la dhalatay u yeedho, waxaad dadaa bal aniga odaygana wada hadalsiiya. Gurigii shadar madar buu noqdo, wuu kala yaacayaa, gabdhihiina way yaacayaan, wiilkana horuu u yaacay, anigana ninkii waa i furay, waa ka asagana meel cidluu taagan yahay. War sidan xaq ma aha, cadaaladna ma aha, waxaan ka shaqaynaynana ma aha. Ila talida aan intaa ku daalaynana way khilaafsan tahay. Ilaahay ha laga boqo tabaaraka wa tacaala, oo reerkaa la isku celiyo, oo reerkaba ha laga shaqeeyo inay isku soo noqdaan, oo wiilkii soo celiya, oo gabdhahan joojiya, oo islaantii soo celi, oo adiga shaydaanka iska naar, oo adigaa oday ahe. War reerka ha kala dirine, gabdhahana dhinac ha u dirin, wiilkana tareenka ha u dirin, islaantana hawada ha u dirine. Adigaa Ilaahay mas'uuliyadda kuu dhiibay. War Ilaahay reerka oga baq. Wallaahi waa lagu weydiin maalinta qiyaamo. Oo adigaa nin ah, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. War awe caqligaagii, war awe maskaxdaadii, war awe raganimadaadii, war awe waxgaradnimadaadii, awe intaasoo masale a way kuu taallaa. Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay, masalena waa masalo talaaqaho u baahan in la eego xaalkeeda iyo siduu ku dhacay. Waa midda labaadne, waxaad yeelaysaa dadka meesha kula jooga intaad u yeedho, xaajigana ha lagula arko, gabdhaha yar yarkaana ha la celiyo, wiilkaa yarkaana dib ha loo soo celiyo. Reerkaas siduu dib u dhismi lahaa ha laga shaqeeyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aadna waan kugu soo ducaynaynaa, sabar iyo dulqaadna samee. Ilaahayna maalinta qiyaame kaama qadiya dhibka ku maray. Ee Ilaahayna waxaan kaaga baryaa adigana inuu ku fahamsiiyo ee mid bal dib u fikirto oo war waxaan xaggay igaga yimaadeen oo xaggee layga haystaa, mid intay dhahdo dib u fikirta. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cudurkeeda garatana adigana inuu kaa dhigo. Wallahu aclam.
ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo reerahaaga, Allah nuuriyo qalbigaaga, Allah nuuriyo شيخنا الفاضل.